Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada 11-ka sir aan kasoo diyaarinay taxanaha Hercai guud ahaantiisii min bilow ilaa dhammaad. Waa 11-ka sir ugu waaweyn. Haddii la ogaadana guud ahaan taxanaha ayaa dhammaanayo. Marka waxa lisla rafanayo oo lisla meereysanayo oo lisla orordayo waa 11-ka sir. Sidii lagu ogaan lahaa, haddii banaanka imaadaana guud ahaan taxanaha wuu dhammaanaya. Fadlan markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saar, gambalka ku dhufsa si wararka notification ahaan ama degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabtaada la wadaag oo share dheh warbixinteena. Haddaa ka sheeg, like inoo saar. Su-aalaha haddaa qabtidna hoos comment ahaan inoogu reeb. Waa mahadsantahay. Aan ku bilowna sirta koowaad ee taxanaha Hercai ugu weyn, misena haddii la ogaado taxanaha gabagabo noqonayo, oo warqada ku jirta bombalaha, taasoo cadeynaysa in Miiraan aabihiisa uu yahay Hazar Shadholog. Sirtan waa sirta ugu weyn. Hadduu Miiraan iyo Hazar ay is ogaadaan inay yihiin wiil iyo aabo isdhaleen, sidoo kalena dadka dhan ay ogaadaan, taxanaha gabagabo ayuu noqonaya wuuna dhammaanayaa. Waxaa loo dibdhigayay oo warqada Zahra iyo Hazar Shadholog u siin weysay, misena bombalaha u gelisay, iyadana si ku meel gaar ah taxanaha uga baxday, waa sirtan. Sababteedu waay si taxanaha loosii dheereeyo. Marka waa sirta ugu weyn ee taxanaha Hercai. Sirta labaad waxay tahay, Casiisa ma oga jaceylka uu Nasuux u qabo. Casiisa waxay u malaysaa inuu Nasuux khiyaanay xilligii guurka, maadaama Casiisa ay tahay Caaisho. Casiisa Caaisho waa hal. Waxayna Nasuux ku ballansan lahayn xili hore inuu isguursadaan. Arrimo ganacsi ayuu eeday, dhowr maalin ayuu maqnaa. Markuu soo laabtayna wuxuu u imaaday gurigii oo dabka ka kacay, gurigii beerta ku yaala dabka ka kacay. Caaishii walaalaheedna ku dhammaadeen. Caaisho way ka badbaaday, wejigiina soo bedelatay, magaca Casiisa ayayna la baxday. Marka Casiisa waxay u malaysaa khiyaano jecel inuu ku sameeyo Nasuux, waana sababta ugu weyn ee argoosigan haddeer ee uu wado. Markay ogaato Nasuux inuu weli jecel yahay, misena sawirkeeda uu boorsada ku wato, boorsada jeebka ugu jirto mar walba sawirkeedii Caaisha ayuu wataa. Marka Casiis haddii ogaato in Nasuux uu weli jecel yahay, marka waxaa macquul ah inay argoosigan joojiso, sidaasna idin Nasuux isku helaan ayaa macquul ah. Waan ogaan doonaa sirtan goortay soo bixi doonto. Sirta saddexaad waxay tahay, Nasuux ma oga in Casiisa ay tahay Caaishadii uu jeclaa. Casiisa oo laga shakiyey iyadii Caaisha inuu xiriir ka dhexeeyay, tusbaxii uu Yuusuf arkay iyo sawirkii ay gabadhii yar gol ahayd ay sheegtay, dhahday: "Awoowe, sawirkan ayar jeebkaada kugu jiro, sawir la mid ah oo isagoo kaleeta ah ayaan guriga Casiisa Islaambi kusoo arkay," ayay dhahday. Marka Nasuux shaka yar ayaa galay in Casiisa iyo Caaisha uu xiriir ka dhexeey ama ay is yaqaanaan, laakiin ma oga Nasuux in Casiisa iyo Caaisha ay hal yihiin, misena Casiisa ay tahay Caaishadii uu jeclaan jiray. Waana sir qarsoon. Maalinkuu ogaadana coladan wuu soo hakin doonaa, jacaylkiisa ayuuna u sheegan doonaa, wax walba ayuuna ka dhadhicin doonaa sidii dabkii ku kacay inuusan isaga qalad ku lahayn, inuu jacaylkiisa soo ceshto ayana u badan tahay oo argoosigan dhammaado, Casiisana ay isdhiibto. Qodobka afraad wuxuu yahay, ama sirta afraad ugu weyn taxanaha Hercai, lama oga in Casiisa iyo Xaniifa walaala yihiin. Kaliya Asmaa ayaa og. Cadowga saddexaadna wuu og yahay in Casiisa iyo Xaniifo walaala yihiin. Asmana way ogtahay, laakiin qof kale oo og ma lahan. Reer Aslanbey ma ogaan, reer Shadhalogna ma ogaan. Marka markii loo ogaado iyadana maxaa dhici doona? Waa sir weyn oo qarsoon. Labada reerna colaadooda ay sii weynaan doonto. Reer Shadhalog Xaniifa maxay ku sameyn doonaan haddii ay ogaadaan inay Casiisa tahay intaanoo sanan ay war u gudbin jirtay? Mar walba taleefan ayay kula hadashaa, sir ayayna u gudbisaa. Waana sir ka mid ah siraha ugu waaweyn taxanaha Hercai, oo haddii la ogaado in Casiis iyo Xaniifa walaala yihiin, sheekada gabagaba ayay noqonaysaa. Xanta shanaad, xanyan dhiinin, sirta shanaad waxay tahay, Xaniifa waxay jeceshahay Nasuux. Dad badan ma ogaan, laakiin xalqadihii hore, qaybihii hore haddii aad xasuusataan, xalqadii ilaa laga soo gaaro xalqada 27aad, Xaniifa waxay mar walba dhehaysay: "Nasuux ayaan jeclay, sidoo kaleeta Nasuux inaan guursado ayaan rabaa," ayay dhehaysay. Waxay rakaata ama isticmaali jirtay Xandaan iyo gabadheedii Yariin. Handaan iyo Yariin falalka ay sameyn jireen waxay ka qarin jireen awoog Nasuux ayay ka qarin jireen, iyo reerka dhammaan way ka qarin jireen. Xaniifa ayaana ogaan jirtay. Xaniifa waxay shuruud ku xirtay labadoodii, waxay dhahday: "Nasuux iisoo gacan geliya, Nasuux inaan guursado ayaan rabaa oo reerkan aan hooyo ka noqdo, haddii kale sirtiina ayaan banaanka keenayaa. Nasuux Shadholog iyo reer dadkoo dhan oo idin ogaan doonaan," ayay dhihaysay. Shuruudahaas ayay ku xiraysay. Qofkii xalqadii hore soo daawaday ayaana fahmi karaa Xaniifa ujeed inay lahayd iyo inay Nasuux mardamacday. Marka Xaniifa inay Nasuux jeceshahay ayaa la ogaaday. Sidoo kaleetana ujeedkeeda wuxuu yahay inay hesho, sababta gurigan booyeeso uga tahay intaanuusan uga shaqaynaysana waa in argoosi. Marka koowaad waa argoosi walaasheed Casiis ku garab siinayso, marka labaadna waa inay Hantidan iyo guryahan ay gacanta ku dhigta ayay rabtaa oo ay Nasuh iyada guursato, reer Shadhologna ay hooyo u noqoto guud ahaantooda. Xaniifa ujeedkaas ayay leedahay, waa sir qarsoon, maadaama ay markay banaanka soo dhigtay sirtaas ayaana la ogaan doonaa oo ay dhahdo si cadna u sheegato inuu Nasuh jeceshahay iyo inay guurkiisa ay rabto. Marka iyadii Casiisa halkii kala gali doonaan? Casiisa way ogtahay Nasuh inuu yahay jecelkeedii hore. Xaniif iyo Casiisa markaasna way kala dhiman doonaan. Si kastay ahaataba, sirtan goortay soo baxday ayaan ogaan doonaa. Sirta lixaad waxay tahay wejiga dhabta ay Haaruun cid og ma lahan ilaa iyo hadda. Haaruun ma reer Aslanbe ayuu kasoo jeedaa mise reer Shadholog ayuu kasoo jeedaa? Ilaa hadda lama oga. Ma isagii Miiraan ayaa walaalo ah? Dhammaan waxyaabahan oo dhan waa xan, laakiin Haaruun wejigiisa dhabta ilaa hadda lama oga. Gabadha qarash garaynaysa hadda kahor waxay dhahday Haaruun wejigiisa dhabta waxaa lagu ogaan doonaa xalqadda 30aad ayay dhahday. Xalqadda 38aad ayaan hadeer sii maraynaa. Sidoo kaleetana xalqadda 39aad ayaan sugi doonaa, inkastoo taxanaha si ku meel gaara hadeer hakad ugu yimid, laakiin dib ayaa loo bilaabi doonaa. Cudurka coronavirus ayaa dalka Turkiga aad iyo aad ugu sii baahay, 30,000 ayuu sii marayay kiisaska, halka dhimashadana 700 oo qof ay kusii dhowdahay. Marka waxaa macquul ah in kiisaskan markay yaraadaan, caabuqana laga adkaado, dib loo bilaabo. Ilaa 4 isbuuc ayay noqon doontaa hakashada taxanahan. Sidoo kaleetana dadka qaar waxay sheegayaan ama saxaafadda Turkiga waxay sheegeen in ilaa amar dambe la joojiyay taxanaha, lana war sugayay xilliga caabuqan laga takhalusi doono. Haddaba sirta lixaad ee ah in Haaruun wejigiisa dhabta aan la ogeyn, xalqadii 30aad ay gabadhii qarash garinaysa inoo ballan qaaday, laakiin dib ayaa loo dhigay, waa lasii dheereeyay. Ilaa haddana lama ogo Haaruun wejigiisa dhabta iyo cidduu kasoo jeedo iyo meesha ujeedkiisa uu yahay. Laakiin isaga afkiisa wuxuu ka sheegay inuu lacag doon yahay, cadowga saddexaadna uu la shaqeeyay. Laakiin waxaa loogu shakinayaa inuu labada reer midkood uu kasoo jeedo, reer Shadholog ama reer Aslanbey midkood uu kasoo jeedo, amaba uu Miiraan la dhashto Dilshaah wiilkiisii, wiilkii labaad ee Dilshaah ee dhashay inuu yahay ayaa loo badinayaa. Waan arki doonaa, waa sir weyn oo qarsoon lana sugayo inay shaac laga qaado. Sirta toddobaad waxay tahay cadowga saddexaad qofka uu yahay lama ogo, ma haweenba mise waa rag? Horta xalqadii markii la afduubanayay Rayaan, markii cadowga saddexaad uu badbaadinayay Rayaan, Rayaan markii webiga qarkiisii ku dhacday ee ku suuxday faraska markii ka dhacday, cadowga saddexaad ayaa soo qaaday, gurigii Miiraan iyo Rayaan ee gaarka u lahaayeen ayuu keenay. Miiraan ayuuna fariin u diray, u dhahay xaaskaada uga imaw halkaas. Haddaba qofka Rayaan qaaday qof dumar ma ahayn, sidaad inkastoo wejigiisa lagu tusaynin, haddana qof rag ayuu ahaa. Marka cadowga saddexaad waa qof rag ah, laakiin qofkuu yahay lama ogo, waa sir weyn oo qarsoon. Haddii banaanka imaatana loo baahan yahay, taxanaha gabagaba ayuuna ku dhammaanaya haddii cadowga saddexaad la ogaado. Waana sirta toddobaad ee ugu weyn taxanaha Hercai. Sirta sideedaad waxay tahay ogaanshaha habeenkaas waxay dhacay habeenkii Hazar Shadholog la dhaawacay, Dilshaahna xabadda ku dhacaysay, Maxamed Aslanbeyne oo la dilay. Habeenkaas sidee wax u dhaceen? Yaa ku lug leh? Ma Hazar Shadholog ayaa Maxamed Aslanbey dilay? Xantii aan idinla wadaagaynay maalmahan sidaas ayay sheegtay. Mise waxaa run ah in Nasuh oo Maxamed Aslanbey dilay? Mise waxaa run ah in labadoodaba aysan dilin oo shil ku dhintay, oo Casiisa ay reer Shadholog dusha ka saaraysa wiilkeedii dhimashadiisii, reer Shadholog inay dusha ka saartay? Si kastay ahaataba, habeenkaas sidee wax u dhaceen inaan ogaano waa sir weyn oo qarsoon. Ogaanshaheedana markii la ogaadana taxanaha gabagaba ayuu ku dhammaan doonaa, beentii Casiisana banaanka ayay imaan doontaa. Sirta sagaalaad waxay tahay Rayaan aabaheed qofka uu yahay ilaa hadda lama ogo. Inuu soo baxay aan idiin sheegnay, laakiin weli ma uusan soo bixin. Marka taxanaha qaybaha dambe inuu soo baxay u badan tahay Rayaan aabaheeda qofka uu yahay. Hadduusan soo bixin xitaa in kor laga ogaado ama magaciisa la sheego, haddii reer Aslanbey kasoo jeedo iyo haddiisan kasoo jeedinba. Rayaan aabaheeda ogaanshihiisa waa sir weyn oo qarsoon, loona baahan yahay in la ogaado. Taxanaha qaybaha dambe ayaana la ogaan doonaa. Waana sirta sagaalaad ugu weyn taxanaha Hercai. Sirta 10aad waxay tahay Gunul walaalkeeda waa kuma? Mar baana la dhahay waa Furaad, sida Casiis Aslanbey ay sheegtay markii tartanka ay galayeen iyada iyo Hasaad Shadholog, misena codeynta ay jirtay oo kursiga ku tartamayeen. Marka Casiis waxay dhahday, iyadoo Gunul la hadlayso, waxay dhahday walaalkaada waa Furaad ayay dhahday. Marka gadaal dambe waxaan ku ogaanay in Furaad iyo Gunul Aslanbey aysan walaalo ahayn. Furaad Asmaa ayaa dhashay, laakiin cadowga saddexaad ayaa Gunul warqad usoo diray. Godka markii qodana warqadda ayay ka heshay, waxaana warqadda ku qoran walaalkaadu wuu nool yahay. Casiisa khiyaanadeedna mar dambe ha aaminin, cidna ha u sheegin inaad ogaatay inuu walaalkaada nool yahay. Waadna ogaan doontaa, goor dhow waad heli doontaa. Sabar oo adkayso, dulqaado ayaa la dhahay Gunul Aslanbey. Marka walaalkeedu waa kuma? Ma Haaruun ba?
Oo Faaruun Casiis Suldaana miyaa dhashay? Oo Gonol Aslanbey miya isla dhashteen? Mise waa Furaad oo anaga unbaa nala wareerinooya oo dhinac walbana laga soo gelinayo sheekada, mise qof kale ayuu noqon doonaa oo gadaal kasoo bixi doono? Waa sir weyn oo qarsoon in la ogaado Gonol Aslanbey walaalkeeda dhabta ah, maadaama inuu nool yahay la xaqiijiyey. Sirta 11aad waxay tahay habeenkii dabka uu ka kacay guriga beerta ku yaalay ee Caaisha iyo walaalaheedii ay ku dhammaadeen. Caaishana waa Casiise, Casiise Cashiisho waa hale. Markaas sidee wax u dhaceen habeenkaas oo dabka ka kacay? Waxaa ka dambeysa Nasuh hooyadiis miyaa ka dambeysa oo dabkaas kicisay oo kuna baabi'isay si uga soo horjeesato gabadha booyaasada inay wiilkeeda ku darsato? Ileen Casiisa magaca Caaisha markay wadatay ee yareed waxay ka shaqayn jirtay qasriga reer Shadholog ayay ka shaqayn jirtay, guriga beerta ku yaalay ayay ka shaqayn jirtay. Nasuhna sidaas ayay isku jeclaadeen. Marka waxaa loo badinayaa Nasuh hooyadiisii inay gurigaasi gubtay kuna baabi'isay reer Caaisha iyo walaalaheedii. Afar ayay ahaayeen. Marka Caaisha way ka badbaaday iyo Xaniifana way ka badbaaday. Caaisha magaca Casiisa ayay la baxday, wejigana way bedelatay, laakiin jirkeedu wuu guban yahay, jirkeeda dabkii ayaa ka muuqda ay ku gubatay. Sidaa awgeedii habeenka sidee wax u dhaceen, dabkaas ayaa ka dambeeyay, mashil ahaan ayuu dabka u dhacay oo sidaas ayay dadka ugu gubteen. Mise qorsho oo la maleega way Nasuh hooyadiis ayay ka dambeysa, mise Nasuh khalad ka dhacay ayuu dabkaas u kacay oo dadkan ugu dhammaadeen. Sidaasna Casiisa ay hadeer u doonaysa Argosi. Lama oga sidee tahay, waa sir qarsoon loona baahan yahay in dibna looga sheekeeyo, muuqaal flashback ahna nala tuso sidee wax u dhaceen. Waa 11-kaas sir, waa sir 11-ka sir ugu waaweyn daawadayaasha imtixaanaha Hercai inay ogaadaanna aad iyo aad u xiisanayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, 11-kaas sir ayaan kasoo diyaarinay. Afar aragti ayaa jirto oo daawadayaasha istuseen, 11-kan sirna ka mid ah inay Dilshaah nooshahay kow oo aragti daawadayaasha istuseen, shaki weynna ayaana jiro inay Dilshaah nooshahay. Laba waxaa waaye in Hasar uu dilay Maxamed Aslanbey. Saddex, aragtida saddexaad waxay tahay in Rayaan ay kasoo jeedo reer Aslanbey. Aragtida afraadna waxay tahay in Haaruun iyo Miiraan ay walaala yihiin. Afartaas aragti ugu waaweyn oo aragtiyada ugu waaweyn daawadayaasha taxanaha Hercai iyo istuseen, sidaasna ay wax u dhici doonaan ayay dheheen. Afartan aragtina sirta ayay ka mid tahay, lamana oga xaqiiqda rasmiga. Daawadayaasha qiimaha badan, 11-kii sir aan kasoo diyaarinay taxanaha Hercai intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dab u kulmi doono, waa Film Side Media oo idin leh wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.